Maanta halkan waxaa ka socda, waa goobjooga u tihiin waana u jeediin, waxaa ka socda qabanqaabo ama isku soo bax shacab kala duwan oo degmooyinka kala duwan oo gobolka Banaadir ka yimid. Waa soo socdaan hadda, weli waa socdaan, ma dhammaystirmin. Dadkan maantay halkan iskugu imaan doona, waxaan rajaynaynaa in madaxda qarankana ay la hadli doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin inta badan dadkaanu waxay cabbirayaan ama ay iskugu soo baxeen nimanka khawaarijta shacabka Soomaaliyeed meel kasta inay ku dhibaateeyaan oo naftooda iyo maalkooda inay bannaystaan go'aan ku gaaray. Nimankaas in lala dagaalo, dagaalka lagula jiro ee gobollada ka socdana, maadaama gobolkaanu gobollada uu ka mid yahay Soomaaliya, in ay dagaalkaas dhinacooda ka galaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Isku soo baxaan ama ma fariinta halkan dadkaanu ay dirayaan meelahaasay cabbiraydaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa in saacad kadib uu garoonkaanu buuxsami doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa inay insha Allahu tacaala madaxdii qarankana nagu soo biiri doonto. Dagaalkaanu horayuu madaxweynuhu u iclaamiyey, horayuu u socday. Gobollada Soomaaliya gobollo badanaa lagu xoreeyo hadda ka socday. Gobolka Banaadir maantay ayaa isagana la rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda uu la hadlo, halkaanna fariintiisii ku aadaneed Shabaab ama khawaarij nimanka la yidhaha in lala dagaalo, inuu gobolka Banaadir iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo gobolkan ku dhaqan inuu ayagana la hadlo, maadaama gobolkan uu yahay gobol muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed.
Waayahay, marka banaanbaxa maanta halkan ka dhacaya maxaad is leedahay waa uu ka bedeli karaa xaaladda amni ee gobolka Banaadir?
Wallahi dee wax badanuu ka bedeli karaa, wax badanuu ka bedeli karaa. Nimankaanu sideedaba khawaarijta la yidhaahdaa dadkay ku dhex nool yihiin, weliba dadka aan isleenahay meelaha barakacayaasha, xaafadaha maaragtay oo isku rarantaa, meelaha oo waxay ku nool yihiin inta badan ay isleeyihiin waa ku dhuumaalaysan karaan, waa ku dhuuma kartaa. Marka waxay ka beddelaydaa kow horta in ay ogaadaan nimankaasu in la og yahay, gobolka Banaadirna uu ka mid yahay gobollada Soomaaliyeed, dadka degganuna ay sida dadkii Soomaaliyeed oo hadda dagaalka kula jiroo kale inay diyaar u yihiin nimankaas inay la dagaalaan iskana dhiciyaan. Labo, fariintii ama massajkii madaxweynuhu horay uu ugu diray dadka Soomaaliyeed oo gobollo badanoo maanta looga xoreeyey kuna shaqaynayaan, in asaguna maaragta dadka halkan degano ay qaataan fariintaas kuna shaqeeyaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Annaga oo maamulka gobolka Banaadir ah laftirkeennu inaan maaragtay dadkii ku hoggaaminno hadduu Ilaah yidhaahdo. Meeshaan waxaa isugu ka imaan doona mas'uuliyiin fara badan oo kala duwan, hay'adaha amniga isugu imaan doona, dadka qaybihiisa kala duwana isugu imaan doona. Kullina intaas waxay focuska la saarayaa oo la wada wajahayaa in maaragta nimankaas lala dagaalamo hadduu Ilaah yidhahdo. Marka waxaan rajaynaynaa dhiig cusub iyo maskax cusub inay maaragtay ama kacdoon cusub dadka inay ay geli doonto maanta abaabulkan iyo isku soo baxaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waaya, fariintaada ugu dambaysa ee aad diraysa maxay tahay marka?
Farriintaydu waxay tahay, maadaama bulshadaanu ma ahan hadda bulshadii gobolka Banaadir degeen dhammaanteed ma aha, laakiin waa intii maaragtay qayb kasto, dhallinyaradii dad badan oo ka mid ahaa jooga, haweenkii dad badan oo ka mid ah, bulshadii dad mateli karaa maanta halkan waa joogaan. Waxaan rabnaa, farriintaydu waxay tahay, waxaad aragtiin haddaad tihiin reer gobolka Banaadir, gobollada Soomaaliya nimankaas dagaal culus in looga qaaday oo dowladda Soomaaliya iyo bulshada deegaanadaas degganood isla socdaa inay nimankaas dagaal ku qaadeen, in nimankaas la jebiyey, in laga adkaaday, in gobollo 15 sano ay joogeen laga xoreeyey. Waxaan rabaa in dadka gobolka Banaadir deggano ay ku daysadaan dadkaas asaagooda, walaalahooda, ayagoo weliba ka tabar yar, laga yaabo inay meelo baadiyaa joogaan, meelo biyo la'aanu ka jirto, meelo caafimaad la'aan ka jirto, meelo waxbarasho la'aan ka jirto, dadku ay iska tabar yar yihiin, ay iska xoreeyeen cadowgaas. Waxaa la rabaa fursadda maanta ay haystaan iyo dadkaas fursadday haysteen, dadka gobolka Banaadir degan fursadday haystaana weyn. Marka adinkoo fursaddiinna iska faa'iidaysaaya, ciidamo fara badan oo kala duwan ay magaaladan joogaan, maamulka diyaar uu yahay, kaliya loo baahan yahay maaragta inay sheegaan dhagarqabahaasu meesha uu ku dhuumanayo. Fursaddaas waxaan rajaynaynaa inay ka faa'iidaystaan, saasaanan U soo jeedinaya, saasaana ka codsanayaa, saas ayaana kula dardaarmayaa message-ka maanta halkaan ka bixi doono inay dadka gobolka Banaadir ku howlgalaan hadduu Ilahay.
Waayahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, mudane Maxamed Axmed Deeriye Yabo. Aad baad u mahadsan tahay guddoomiye, waa ku mahad celinaynaa.